Kooxdii Barcelona ee dacwada way soo baxday, weliba goolal aan unbelievable ahayn oo kusoo baxday. Sidoo kaleeto kooxdii waxaa soo baxday Liverpool ahayd, kooxdii Atletico Madrid ahayd. Kulamadii cawada dhacay, ciyaaraha wax ka cusub iyo waxyaabo badana kugu soo gudbin doona. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aa videogan oo kusoo gaaro ama ciwaankeyga aragtid, barteyda YouTube-ka aan ku leeyahay Hafos Chelsea Official, please subscribe ii saar. Maanta hada subscribe ii saartid, abaalaa kaaga hen doonaa ee aqoon ama ha aqoonin ama aanu ku aqoonin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada. Barcelona oo Newcastle gurigeeda geysata cawada way jajabsatay, wax ay u reebata ma lahan. Madaxa qabsanay madaxa. 7-2 ee ciyaarta ku dhamaatay. Newcastle sharafta England ee difaaci, dad badanaa gambar u dhiganaya Barcelona, laakiin gambarka wuu la jabay. Barcelona way soo baxday, Newcastle way tuntay. Wallaahi kulamo aan caadi ahayn isku soo aaday. Sidoo kale kooxdii ahayd Liverpool cawada way wax kalees. Ninkii Maxamed Saalax ahaa rigoora laga qabtay, taageerayaal badanaa dhaleeceeyay ciyaarta qeybteeda horeetaba. Soo qeybtii labaad oo istusa, gooluu dhaliye, gooluu caawiye, goolne oo penalty ahna waa laga qabtay. Soo Egyptian boy waxaan leeyahay comeback weynaa sameysa, welcome back aan leeyahay. Bogga yacni saaxadaadii isboortiga kusoo laabo. Midda kaleeto xataa goolkiisa maxaa u kacay ninkii Steven Gerrard ahaa, kabtankii hore ee kooxda Liverpool ama halyeygii hore ee Liverpool. Szoboszlai caadi ma ahan, wuxuu u qaatay man of the matchka ciyaartu qaatay. Galatasaray gurigeeda 1-1 eed guriga Anfield la geysta, waa lasoo dubtay, waa lasoo dubtay. Wax badanaa looga soo badiyey because Galatasaray waxaa laisdhahayay Anfield markay tagto waxay qabanaysa ma lahan. Socodkay uu gaaban yahaa umaleynaya guys, codka kor u qaado. Then kooxdii Barcelona sidaasay kusoo baxday. Liverpool way soo baxday oo Galatasaray dubatay, Barcelona Newcastle ay dubatay. Kooxdii Tottenham ahaydna Atletico Madrid aa jajabsatay. War ciyaarihii cawada waa laisku jabay, waa laisku jabay, waa laisku magaciisiyoobay. Sida iskugu aadeen iyadoo sawir ahna intaa soo saaraya. Sidoo kaleeto Arsenal koox yaraa lagu aadiyey, kooxdii Bayern Munich ahayd iyo kooxdii Real Madrid ahayd waa laisku aadiyey. Liverpool waxaa lagu aadiyey baskii weynaa ee Chelsea soo reebay PHC. May aamineysaa? Ani xataa waa aamini laeh. Sidoo kale kooxihii Spain isla ahaa, Atletico Madrid iyo Barcelona, waa laisku aadiyey. Aan soo bilaabo horta number one waxaa laisku aadiyey PHC, waxay ku dhacday naadigii ahayd Liverpool. Naadigii Real Madrid eedna Bayern Munich ku dhacday. Naadigii Arsenal ahayd waxay ku dhacday kooxdii Porteeda ku dhacday. Walow la dhihi karo Arsenal wado yaray mareysaa, way soo baxeysaa. Sidoo kaleeto kooxdii ahayd Barcelona Atletico Madrid ay ku dhacday. Kooxaha sidaas iskugu dhaceen. Wareega sideed dhamaadka la gaaray oo loo wada gudbay. Soo wareega sideed dhamaadka waa la wada ciyaari doonaa. Kooxaha waxay ku dhamaadaan iyo ciyaaraha waxay iskugu dhamaadaan, bidaartan aan ka qariye, kooxaha waxay ku dhamaadaan iyo sportiskaas oo dhan iyo falanqeyntiisa iyo wixiisa haddaad kadib u baahan tahay, ciwaankeygaan kala soo soco. Please support garee, subscribe ii saar. Subscribe yar oo ii saartid aniga way farxad gelini. Soo hadda 200 oo subscribe marooya, yacni 200,000 ma ahayaa, 200 oo qofood oo subscribe ii saartay, welina waxbaa soo dhigaya. Never give up. So please and please, ciwaankeygan subscribe ii saar. Kooxaha Champions League ciyaar oo dhan waa kuwa sidaasaa laiskula soo wada aaday. Kooxihii harana waa idiin wada sheegay cawada. Newcastle ugu horeysa way hartay, Galatasaray way hartay, Tottenhamna way hartay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka cusub in kooxihii Ingiriiska ka socday oo dhan oo lixda ahaa inay laba koox bis sharafta England difaacayaan, oo kale ah Liverpool iyo hogaamiyaasha horyaalka Premier League, The Gunners. Kooxo badanaa hare, kooxo badanaa hare. So waa kaasaa ciwaankeygana, waa kana Fosjels Official. Haddaa xataa videogan aragtid, waxaan idinka codsanayaa inaad ii subscribe gareysaan. Sidoo kale TikTokgeyga xataa intaa soo saaraya, 6000 aa maraya, wadadii 10,000 aa ku dhawaa.
Please, TikTok tag haddaa videogan daawanaysid, subscribe isoo saar. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.